Kooxaha Liverpool iyo Real Madrid ayaa caawa waxa ay ku balansan yihiin kulan aada u xiiso badan oo ka mid ah kulamada afraad ee tartanka xiisaha badan UEFA Champions League. Labada kooxood ayaana ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Real Madrid oo ah kooxda ugu guulaha badan tartankan xiisaha badan ee Champions League, laguna naaneyso boqoradda Yurub, ayaa markaasi ka sareysa Liverpool marka loo fiiriyo kulamadii ay markaa ka soo ciyaareen tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ayaa waxa ay tahay laba finaal oo ay markaa iska hor yimaadeen. Liverpool ayaa la garaacay, Real Madrid ayaana garaacday. Laakiin shalay maanta ku ilow ayay sheekada maraysaa. Xil ciyaareedkii lasoo dhaafay marka aad fiiriso, Liverpool iyo Real Madrid kulan ay iska hor yimaadeen oo tartanka Champions League ah, Real Madrid ayaa lagu awood sheegtay 2 gool iyo waxba, Liverpool ayaana ku adkaatay. Kooxda martida ah ee Real Madrid oo caawa booqan doonta garoonka Anfield sanadkan way ka awood badan tahay marka loo fiiriyo sanadkii lasoo dhaafay, waxaana hogaaminaya Xabi Alonso oo horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ku darsay, Real Madrid xil ciyaareedkan waxay hogaaminaysaa horyaalka La Liga ee dalka Spain, waxayna 5 dhibcood ka sareysaa kooxda kaalinta labaad ku jirta, iyaga oo weliba rikoor fiican ka haysta kulamadii ay ka soo ciyaareen tartanka Champions League. Saddexdii kulan ee lasoo dhaafay, dhammaanba saddexda kulan waa ay soo adkaadeen. Kooxihii ay ka soo adkaadeenna waxaa qayb ka ah naadiga facaweyn ee dalka Talyaaniga, Juventus. Real Madrid ma aha Real Madridii sanadkii lasoo dhaafay. Xabi Alonso iyo wiilashiisu sanadkan wax waali ah ayay sameynayaan. Liverpool oo toddobaadyadii lasoo dhaafay bandhig aan wanaagsaneyn markaasi sameynaysay, guuldarooyina la daalaadhacaysay, ayaa toddobaadkan waxay dib ugu soo laabatay waddadii guulaha. 2-0 ayayna kaga adkaatay kooxda Aston Villa, waxa ayna markaasi ka dhigan tahay guushan mid dib ugu soo celinaysa saaxada guulaha. Haddii ay caawa guul ka gaaraanna, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo booqanaysa godka naarta ama garoonka Anfield, waxa ay ka dhigaysaa in Liverpool ay dib ugu soo laabatay waddadii guulaha iyo sidoo kale qaab ciyaareedkii markaa lagu yaqaanay. Laakiin taa waxaa ka horeysa in Real Madrid aad caawa ka adkaataan haddii aad tihiin taageerayaasha Liverpool iyo weliba naadiga Liverpool. Real Madrid inay booqato garoonka Anfield wax sahlan ma aha, inay saddexda dhibcood ku soo qaadatana wax sahlan ma aha. Laakiin Liverpool in ay markaasi adkaatay iyadana waxay markaasi ay waddada u xaaraysaa inay dib ugu soo laabatay waddadii guulaha, dibna u heshay qaab ciyaareedkii lagu yaqaanay kooxda Liverpool. Marka aan dib u eegno shantii kulan ee ugu dambeysay ee labadan kooxood is arkaan, Liverpool keliya hal kulan ayay adkaatay, halka Real Madrid ay saddex kulan adkaatay. Marka laga hadlayo is aragga shantii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood ee markaas ugu facaweyn marka laga hadlayo kooxaha qaaradda Yurub, Real Madrid saddex, Liverpoolna hal, hal kulanna barbare ayuu markaas ku dhammaaday. Kulanka keliya ee Liverpool markaasi ay adkaatay shantii kulan ee ugu dambeeyey is arkaan waxa uu ahaa sanadkii lasoo dhaafay 2024, 27-kii bishii November. Caawa marka Real Madrid waxay booqanaysaa Anfield, waxaana markaasi looga fadhiyaa in ay waddadii guulaha ay sii raacdo. Sanadkan Real Madrid waa ay markaasi kacsan tahay, madaxa ayaa u baxsan, waxa ayna markaasi sameynayaan form fiican. Xabi Alonso iyo wiilashiisu waa laga yaaban yahay. Laakiin dhinac kale marka aad fiiriso, Liverpool ayay ka dansan tahay, laakiin kulankii ugu dambeeyey waxay heleen guul. Taasi ma la isdhihi karaa niyadda ayay u dhisi kartaa? Haddii ay caawa ka adkaadaan Real Madridse, waxay u muuqataa Liverpool in markaa lagu tilmaami karo in dib ay ugu soo laabatay waddadii guulaha. Kulankan waxaa markaasi la baasan doonaa saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 11-ka habeennimo. Waxa uuna markaa laga baasan doonaa garoonka ay adag tahay inaad booqato, guulna aad ka soo gaarto. Inkastoo kulamadii ugu dambeeyey Liverpool ay ka jajabneed, haddana Liverpool in markaas garoonkeeda Anfield aad ku booqato, guul aad soo gaarto, waxay u baahan tahay dadaal iyo sidoo kale in aad markaasi qaab ciyaareedka aad ku bandhigaysid garoonka Anfield uu noqdo mid laba jibaaran. 11-ka habeennimo oo runtii saacadda Geeska Afrika, garoonka Anfield, kulan weyn Liverpool iyo sidoo kale Real Madrid, waa kulan indhaha lagu wadahayo. Sidoo kale tartanka Champions League oo caawa markaas kulmo badan laga ciyaarayo, waxaa wada ciyaaraya difaacdayaasha tartankan Paris Saint Germain iyo sidoo kale kooxda laga yaaban yahay, iyadana kana mid ah kooxaha ugu tunka weyn marka laga hadlayo tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, Bayern Munich. Labada kooxood ayaa caawa iswajahaya. Ku darsa, labadan kooxood waxay fiida sare ka joogaan kala sareynta kulamadii lasoo dhaafay. Marka loo fiiriyo kooxaha group stageka, ayaga ayaa markaa fiida sare ka taagan. Kala sareynta marka aad fiiriso group stageka, waxaa hogaaminaysa kooxda difaacdayaasha ah ee Paris Saint Germain, waxayna saddexdii kulan lasoo dhaafay ay qaadatay guulo. 9 dhibcood ayay haysataa. Goal difference marka laga hadlayana waxa ay haysataa 10 gool. Waxaa ku xigta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo iyaduna markaasi aan ka liidan difaacdayaasha Paris Saint Germain, waxay haysataa 9 dhibcood. Si la mid ahna waxay markaa la siman tahay farqiga goal differencega kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, 10 gool ayay leedahay. Waxaa ku soo xigta kooxda Inter Milan oo iyaduna markaasi haysata 9 dhibcood iyo 9 gool oo goal difference ah. Arsenal ayaa ku soo xigta oo iyaduna saddexdii kulan lasoo dhaafay adkaatay, 9 dhibcood haysata, laakiin waxay haysataa 8 gool oo markaas goal differencega ah. Waxaa ku soo xigta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku soo xigta oo iyaduna markaasi haysata 9 dhibcood iyo 7 gool oo goal difference ah. Waxaa ku soo xigta kooxda reer Jarmal ee Borussia Dortmund oo marka laga hadlayo saddexdii kulan lasoo dhaafay 9 dhibcood aruursatay, 5 gool oo difference markaasi haysata. Manchester City oo Ingiriiska ka socota ayaa iyadana haysata 9 dhibcood iyo 4 gool oo markaasi farqiga goolasha ama goal difference. Marka sidaa ayaa loo kala hogaaminayaa kulamadii saddexda kulan ee markaa lasoo ciyaaray ee tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ee kooxaha Real Madrid iyo Liverpool ayaana caawa balansan. Sidoo kale kulamada kale ee caawa la ciyaarayo ee tartanka xiisaha badan ee Champions League qayb ka ah, waliba kulamada afraad markaasi ah, waxaa ka mid ah kooxo waaweyn ayaa ciyaaraya. Arsenal waa ay ku jirtaa. Kulamada la ciyaarayana waxaa markaasi ka mid ah, marka laga soo tago Paris iyo Bayern, Real iyo Liverpool, sidoo kale waxaa la ciyaarayaa caawa Napoli iyo Frankfurt ayaa wada balansana caawa 8 qadar 45 daqiiqa ayaa markaa la ciyaari doonaa saacadda Geeska Afrika marka ay tahay. Sidoo kale Slavia Praga iyo Arsenal ayaa kulan xiiso badan ayagana wada qaadan doona, isla 8 qadar 45 daqiiqo ama 9-ka oo rubila ayay markaasi wada ciyaari doonaan. Sidoo kale kulamada kale la ciyaari doona waxaa ka mid ah kooxaha Atletico Madrid iyo Union St oo iyagana 5 sac amaba 11-ka habeennimo markaas la ciyaari doono. Sidoo kale waxaa jira kulanka Juventus iyo Sporting markaa u dhexeeya oo iyagana markaa wada baasan doono. Kulankan waxaa la ciyaari doonaa isla 11-ka habeennimo ayaa la ciyaari doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah kulamada kale ee la ciyaari doono Olympiacos iyo PSV Eindhoven. Kulamadaas ayaa markaa la baasan doonaa tartanka xiisaha badan UEFA Champions League caawa oo runtii kulamada afraad markaa laga ciyaari doono. Real Madrid iyo sidoo kale Liverpool, yaa adkaan kara? Maxay kula tahay? Real Madrid waa ay ka sareysaa mar kasta Liverpool marka laga hadlayo tartankan Champions League, inkastoo labada kooxood ay yihiin laba kooxood oo runtii fac weyn oo kuwa ugu waaweyn qaaradda Yurub ay yihiin, haddana Real Madrid waa boqoradda Yurub, iyada ayaana markaasi magacaas qoratay, waa tartankan kooxda ugu guulaha badan. Sidoo kale difaacadayaasha tartankan ee Paris Saint Germain ayaa caawa waxay wajahaysaa Bayern Munich oo iyaduna dab yar aan shidayn, waana isku dhibco, goal differencena waa ay ka siman yihiin, 1 iyo 2 ayayna markaa ku kala jiraan kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Yaa caawa adkaan kara Bayern iyo Paris? Yaa adkaan kara sidoo kale Real Madrid iyo Liverpool? Qaybta hoose ee fariimaha ayaad noogu reebi kartaan.